I have six gear here. So you can put.
Hayaay, wuxuu dhahay marshada lixaad geli. Run ahaantii waa naxsanaa, weligay gaari marshadiisa lix gaarayso ma wadin.
No, with your head also. Yeah, not like this.
Yeah.
Okay?
Okay. Waana runtiisa, waa nin fiican, laakiin aniga gaarigiisa kama helin. Xariiqadan haddaa aragtid xawaaraha gaariga meeqa inaad ku socotid waaye. Marka wuxuu dhahay adiga afkayga ma taqaanid, af Naandiiska aan ku hadla, af Holandeeska aan ku hadlaayo ma taqaanid. Asxaabtaas maanta badankood waxay noqdeen tagsiilayaal, taksi ay wadaan. Halshan haddaa qalad gashid asaa kaa qabanaya. Why are you doing that? Crazy man. Iyo gabadhii barbaranaysay way isla dhinteen.
But you have to look on time.
Yeah.
So someone is coming.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaantiina meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Maanta gaariga kaxeena. Khalaas, baaskiil waan ka daalay. Maalin walba roob ugu da'aaya, dabeel.
So today we're gonna drive to Haarlem.
Haarlem ah. Run ahaantii wallaahi waa naxay. Maxaa dhacay? Waxaa la maraa highwayga. Islaamow, Ilaahay garabkaaga galo. Direct now?
Yeah, But I will tell the way, yeah?
Haarlem.
Yes. Hey, your phone?
Yes.
Your wife? Come back, come back.
الو علي، اخوي، اتصل عليك بعدين، انا في قاعد في كورس حق السواقه. Norway waxaa ka jirto qofka 5 sano hadduu haysto laysanka in caadi soo fadhiisana, intuu soo fadhiisana gaariga aduu ku dhiiba, adigaa kaxaynaysid. Calaamad L ku qoran ayaa gaariga gadaal lagu dhejinaa, in caadi soo fadhiisana, gaariga aduu ku dhiiba. Ma taqaanid, weligaa ma wadin, 100 maruu kaa dama gaariga, dhib ma lahan, kaxeeyu ku dhahaa. Waa waday adag maantana steeringku ku dhigay. Ilaali, subxaan Allah. Gabar iyo hooyadeed may ahayd ma ogi, ama gabar iyo dareewalkii saas ku dhinteen, Ilaah u naxariista. Wiil dariskeena ahaa, yani wiil Soomaali, xaafadda dadkuu babaraay, sidii uu ku dhintay. Yani meel biyay ku dhaceen. Biyo haddaa ku dhacdidna kan ma furi kartid, suunka ma furmaayo. Subxaan Allah, ma ogi. Laba walaalaheedna gadaalay saarnaayeen, laba may ahaayeen, saddex macal hooyadeed. Labada aa la badbaadi, waxay gadaal saarnaa waa la badbaadi, laakiin dareewalkii oo dhinacan fadhiyey iyo gabadhii barbaranaysay way isla dhinteen. Subxaan Ilaah u naxariista. Marka inta Holland arrintaas ma ka jirto, ma jirto waxaas, yani ma jirto, ma jirto. Laazim waa inuu ahaadaa gaari special ah, special gaariga. Inta brake waa qaban kartaa, clutch waa qaban kartaa, benziin inta waa ku qaban kartaa. Dhinacaasna meeshaas eberka ah, inta eber way hadda gaari caadi ah waay kan, wax ma ku yaalo. Laakiin gaariga oo lagu baranayo iskuulka, gaariga iskuulkiisa waa inuu ahaadaa, yani waa inuu lahaadaa alaabtaas, brake iyo waxaas. Halshan haddaa qalad gashid asaa kaa qabanaya. Why are you doing that? Crazy man. Marka waagaas marka oo wax soo galaya, ani Holland markaan soo galay, Holland maahane Norway markaan soo degayay 2012-kii, 13-kii, leysan, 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 leysan. War leysankan maxaa? Ani waagaas magacay naanaystay waxay ahayd Jaceylow. Aroosa iga ahaysa, ani aroosan rabaa, ani mustaqbalan rabaa, ani Yurubaan imaaday, khalaas, nolol inaan samaystaan rabaa. War leysan samaysan, leysan soo, war leysan marabi, naga tag. Xilligaas lacagta waxaan u aruurinayay inaan guursado, inaan nolol samaysto. Khalaas, Yurubaa imaatay, jaanis yuu ku dhaafin. Hal mar haddaa beerta gashid way kuu dhammaatay. Balwad iyo balaayo iyo waxaas inta aad baran lahayd, guurso, isqabo. Marka xilligaas waxaa iigu muhiimsanaa wax walba, waxaa iiga muhiimsanaa inaan guursado, in aan dego, kadib waxyaabo kala dabagal. Ayagana lacagta waxay u aruurin jireen in ay gaari bartaan, in ay leysanka ay soo qaataan. Asxaabtaas maanta badankood waxay noqdeen tagsiilayaal, taksi ay wadaan. Laga yaabo xilligaas haddii aan leysan baran lahaa, leysanka soo qaadan lahaa, laga yaabo xilligan in aan Oslo u guuri lahaa, tagsiile iska noqon lahaa, habeenkii dhafar taksile, maantoo dhan helfata fiifan aan ku jiri lahaa, yaa og. Meeshan waxaan rabay gaariga in aan marshada ku qaboojiyo, khatar iska dhig ayaan islahaa, laakiin wuu iga diiday. Babaradaa tahay, marsho inaad ku qaboojisaa rabtaa miya?
Now.
You can put it in one. Okay?
10 sano kadib haddan soo baraarugay, haddan gaari baranaya. Barasha maa, laakiin waan ku khasbanaya inaan koorskan qaato. Barasha ma ahan, laakiin waa inaa gaari waan aqaanaa. Wax inaan sheega ma rabi, halkan yaa daawan doona ma ogi, ma fahanti? Gaari waa aqaanaa, laakiin waa inaa sharciga raacdaa. Gaari aad African ka imaada, gaari best driver in the Muqdisho aan ahaa, alatrey aan wada jiri, ma lagaa yeelaya inta. Waa inaa casharada lagugu talgalay in aad qaadataa, ma fahanti? Marka hadda casharadii ayaan qaadanayaa. Hadda tijaabo waay, kadib wuu fiirinaa meeqa cashar aan u baahanahay, wuu itijaabinaya. Kadib ayuu khiyaasaa: waxaad u baahan tahay 20 cashar, waxaad u baahan tahay 10 cashar. Saasaa lagugu dilaa abe lacag lagaa cunaa haddii awirkaada tahay gaariga kaa dadamaayo. Awirkaa tahay gaarigaba hadduu kaa dadamaayo, khalaas, wax ma taqaanid. Marka waxaa lagu dhahaa waxaad u baahan tahay 30 cashar, 35 cashar, 3000, 2500, 2800 euro, 2800 ama $3000 ayaa lagaa dilaa. Inta waxaa jirto cashar tijaabo, waa lagu fiirina, waa lagu tijaabinaa, kadib ayaa la qiyaasaa inta cashar aad u baahan tahay. Midaan raacay, soo bax u dhahay, kaxay. Waan waday, waan waday. Wuxuu dhahay fiiri, wuxuu arkay in aan gaari aqaano, in aan wadi karo, ma iga dadamaayo gaariga si fiican, bes sharciyada bes ayaa iga dhiman. Marka wuxuu dhahay runta ayaan kuu sheegaa, aniga iskuulkayga waa inaad qaadataa complete casharo. Holandeeska waxay dhahaan pakket, yacni casharo dhammaystiran, hal mar isku xiran. Wixii aad taqaanid iyo wixii aad aqoonin kulli waa la isku daraa, mar labaadaa lagu baraa. 20 cashar, 30 cashar, waxaana bixine 2000, 2500, waxay ka badan. Marka ninkan wuxuu dhahay adiga waa taqaanaa, anigana iskuulkayga waa qasab inaad qaadatid casharo dhammaystiran, pakket inaad qaadatid waaye. Adigana pakket uma baahnid. Marka haddii aad qaadanaysid pakket, ahlan wasahlan, haddii aad rabinna iskuul kale raadso. Marka waxaan ku dhahay waan heshiinaynaa, pakket dhammaystiran intaan qaadan lahaa half ayaan kaa qaadanaa. Gaarigiis waan ka helay, waxaan dhahay half ayaan kaa qaadanaa. Aniga gaariga ma cashar maan rabaa mise gaariyaan rabaa ma ogi. Calaa ayati xaal waxaan dhahay complete ma kaa qaadanay, mid casharo dhammaystiran ma kaa qaadanay, half ayaan kaa qaadanaa, sidaas ayaan ku baranaa, sidaas igu bar. Wuxuu dhahay fiiri, run ma kuu sheegaa, af English ma aqaani, adigana af Landiis ma taqaan. Aniga af Landiis ma aqaani xilligaas. Hadda xoogaa yani sanad iyo sanad iyo bar ka hor waan dhaamaa xoogaa, hadda waan fahmaa. Waagaas ma ku mashquuli jirin, haddan ku mashquulaya luqadda. Marka wuxuu dhahay adiga afkayga ma taqaanid, af Naandiiska aan ku hadla, af Holandeeska aan ku hadlaayo ma taqaanid, anigana af English ma ku hadli karin, marka ma isfahmayno. Marka waxaan helay iskuulkan kale. Marka ugu dambeyn wiil qaraabanahay ayaan la xiriiray. Wuxuu dhahay wiilkan ama ninkan la yidhaahdo Haaruun ayaa casharada bixiyo, waa nin wanaagsan, waa nin fiican, inta ka baro, asaga ka baro. Waana runtiisa, waa nin fiican, laakiin aniga gaarigiisa kama helin. Kan waay hortaad waa arkay kursiga, haddaa saan ka badan haddaa qaadi rabtid waa qaaday, haddaad dejin rabtid waa ka kor aad tegey, kor kor aad tegey. Kiisa malahan, kiisa waxaa ku jirtaa godkii, waxaa dhihi maxaa waaye god saan waay, haddana waxaa waaye BMW waay. In aad shalareynaysid iyo waxaas dhan ma dareemaysid, saan lee dareemay. Ana gaariga waxaa aqaana gaari Afrikaan, sheelaraha aad maqlaysid inta gawaarida lagugu baraayo ma maqlaysid, waa ku wareer, stress ka qaaday. Marka casharkii daraad barowo ahaa, waan baroweenay, xoogaa khatar ma ahayn, laakiin wuxuu dhahay adi xataa stress ayaa kugu jiray, uu dhahay mar kalean ku tijaabina. Okay aan dhahay. Marka maanta tijaabe ay ahayd, wuxuu taagan yahay cashar waaye, cashar lossless waxaa la dhahay, cashar yacni hal hal loo bixinayo kaas waaye. Marka waa kaas, hadda ayaan gaari baranayaa, hadda ayaa casharada gaariga qaadanaya. Ani gaari baranaya madhaha, gaari waa aqaanaa, laakiin sharciga la raacaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka horeeyo teoriga inaan soo qaato, teoriga inaan galo imtixaanka. Teoriga waa imtixaanka sharciyada. Xariiqadan haddaa aragtid, xawaaraha gaariga meeqa inaad ku socotid waaye. Calaamadan haddaa aragtid, maxaa laga wadaa? Ama calaamadan haddaa aragtid, maxaad filanaysaa waddada in aad kala kulantid? Ama Tan sheeg macnaheedu waxa ay tahay. Haye, tanna maxay tahay? Ama midaas xataa macnaheedu maxay tahay? Run ahaantii sharciyada way badan yihiin, waxaasoo dhan waa inaad soo barataa. Marka hadda aniga taas ayaa isugayso, taas ayaan ku mashquulsanahay. Soo duceeyo insha Allah. Gaari waa kana, waa la heestaa, laakiin leysankiisa ma la heesta. Maalintii leysanka aan soo qaata gaarigan Holland dhanaan wareega, Holland dhan kaamiradan meelaan u sameynaa inta xaafadaha Tilburg ka bilaaba. Wiil saaxiibkay degan Maxamed Saciid Allahi kow asagan ka bilaaba. 7 sano miya, 5 sano, 6 sano mis arkin. Maalinta leysankaan soo qaata asagan ka bilaaba, asaa aada insha Allah. Soo duceeye, khalaas. Asalaamu calaykum.
Go to the right, yeah?
Right?
Yeah. But always try to look on time, yeah? Left and right.
Okay.
Don't wait for him, yeah, them, yeah? You have to look for yourself.
Okay.
So you have to try, Omar, to reach the maximum speed, yeah? It's very important, yeah?
Okay.
So if it's 50, then it's 50. And 53 is better than 47, yeah?
Yeah.
So that's important, yeah? So a little bit always too fast, yeah? A little bit always too fast. So now you can look, it's like 49. I like to drive 51, yeah?
Mm-hmm.
A little bit faster. So everyone around you do the same, yeah?
Okay.
Yeah, 70, Omar, come on.
Yeah.
A little bit, a little bit. In front, if you can look, it is maximum speed is 70 here, yeah?
It's 270? Okay.
You didn't see the sign?
I didn't see.
Ah, okay. But if you look in front of you, what's that?
Yeah.
They drive 70 or what?
I think more. 70, I think.
They?
There?
Yeah. This is how.
Maybe 50.
No, this is how you call it in English. Tractor.
Oh, tractor.
Yeah, there, look.
50, I think.
Yeah, 15, I think. 15, 30, 30, 40. Not 50, yeah. And next gear. Second gear. Yeah. That was fourth gear. Yeah, then you see your engine go off also, eh?
Yeah.
From 1 to 4, the engine will go off. All right. Yes. Third gear. But try to hold everything not that tight, eh? Not strong, eh?
Yeah. Okay.
Don't be, eh? So also the stick, normal, not strong, eh?
Be normal, huh? Yeah.
Not too tight. It's not good, yeah? Otherwise you go like this also.
Mm-hmm.
And also dangerous on the highway, yeah? We go on the highway today.
Okay.
We have 50, oh, it's 50, sorry. Sorry, pardon.
Yeah.
You're already 50. Okay, sorry. You know how to close your window, Omar?
Yes.
For now it's fine, but if you're on the highway, then that will make noise, yeah?
Yeah.
Okay. This is better for now, yeah?
Yeah. We will go A9?
Yeah. Towards Amsterdam, yeah?
Okay.
Slowly. Okay, now it's green. What are they going to do? Accelerate? No. So what you have to do now? They will stop. What is this? Oh. Okay, slowly, yeah? It's already red, so press the clutch all the way. Keep rolling. Yeah. So important, control the car very good, yeah?
Yeah.
Controlling the car is the most important thing of, yeah, no. Accelerate, you have to accelerate, accelerate, much more. And now you can change the gear. Yes, okay. Slowly, and then you can see, first we're gonna do the 822. Oh, it's right.
Yeah.
Yeah. Okay.
So fast.
Yeah.
A22, yeah, I know.
And then the A9.
A9, yeah.
Yeah. You're gonna do it in second gear or third gear, this?
Second, I think.
No, third.
Okay.
Third is fine. Brake a little. Brake a little. This is fine now. And accelerate. Keep this line now, Omar. Keep on this line, Omar. Yeah. Right, yeah, on the right side.
Yeah.
Yeah. Okay. Look in front of you. What can you do? Can you put it in four?
Yeah.
Yeah. Okay. Four.
I forget.
No, this is fine. And don't hold it too tight, eh? On the highway, if you drive 100 and you do like this, it's very dangerous, eh?
Yeah. Okay.
So slowly, check on the right side. And now you have to accelerate very fast. Yeah, much, much more, much more. Don't switch gear, yeah, Omar? Don't.
Okay.
Just go 100. Yeah, faster, faster, faster. All right. No. If you go very much faster, you can go in front of him, yeah?
Yeah.
But you have to accelerate much faster, yeah?
Okay.
Okay. You can put it in fifth gear. Yeah, stay here, eh? Stay here. Yeah. Stay here. Okay, now you can put it in fifth gear. Yeah, don't go on that line there, yeah?
Okay.
That is danger. There are other traffic on that line there.
Okay.
Here's nothing.
Okay.
Yeah, but you're holding it too tight, Omar.
No, I'm normal now.
Yeah. Yeah, now. But if you have to change gear, that's the most important, that don't hold it too tight, yeah?
Okay.
Yeah, accelerate faster. Faster, faster, faster. You're going too slow. Everyone is overtaking you. That's not good, yeah?
Yeah.
Okay, Omar. I have sixth gear here, Omar. So you can put
Hayaay, wuxuu dhahay marshada lixaad geli. Run ahaantii waa naxsanaa, weligay gaari marshadiisa lix gaarayso ma wadin.
it in sixth gear.
Then six?
Yeah. Hold it very tight, eh? Don't hold it too tight, eh? Okay, sixth gear, come on now. Yeah. Okay, now it's fine. The auto didn't do this.
Yeah.
Only you're going too slow. 75, Omar. Look, now you're driving 70, Omar.
Okay.
Accelerate, faster. You look in your mirror, look, everyone is going too fast.
Yeah.
Yeah, come on.
This it's first time, man.
You have to go like him, them. Ah, no, no, no. Not first time. You don't drive for the first time, eh? First time on highway.
Yeah.
Yeah. But if you drive too slow, it's more dangerous, yeah?
Yeah. This is Harun. Ninkan Harun Allah wallahi niyadu ii dhisayaan. Harlem South or
Yeah, Haarlem side. We go Haarlem side.
direct, eh?
Yeah. I can show you also CBR. You have to drive the maximum speed, always. If it's possible, drive the maximum speed, yeah, everywhere.
Okay. Okay.
Yeah?
Yeah.
You know what happened if you do this? If you lose the...
For some car, it's going or
Yeah? If you have a good car?
I think it will be
Okay, let me show I have a good car then.
no, man.
Yeah, I'm holding the steering wheel. Don't.
Okay, leave it. I will try it.
Yeah, okay, let's try. Okay, little bit, because maybe also the wind.
Yeah.
Okay, let's have another try. Okay. And the road is maybe a little bit more there, yeah?
Yeah.
So if you have to go to the right now, yeah? Indicate to the right. Yeah, keep accelerating. Indicator off. And go straight, yeah? And we go straight. Yeah.
Oh, this I thought that.
Yeah, this is... No, no, no. Speed stroke. It's open, yeah? You can see here.
Yeah.
Speed stroke. So when it's very busy, this is open, yeah? This road. But you can see also on the green arrow, yeah?
Yeah. So I saw that.
Here. Yeah. Okay. Okay. So I want to go to the left, Omar.
Left.
Yeah. It's possible?
No, wait.
No, why you turn off the indicator, Omar? Indicate again to the left. Indicate, Omar. Yeah. Okay. Indicator off. The indicator was already on, eh, Omar?
Yeah.
Okay. I'm going to slow down, slow down, slow down. What do you see there?
Dangerous.
No, here, the sign. Here.
2.
Here, this one.
30.
Yeah, so what you gonna do?
Put it in, which gear now? Third gear, Omar. Yeah, okay. Try to do it slowly, yeah, Omar? This is too fast.
Okay.
I want to also stay at the curb, yeah? This side, not the other side, yeah?
Okay. Okay.
Do you see the white car there? I don't want to go to the white car, yeah?
Yeah.
To the red car there.
Okay.
Okay, this is fine. You're doing fine. And now, look here, then straight. And then like 5 meters backwards, yeah? 5 meters more. 5 meters more, yeah.
5 meter more.
And put it in straight, eh? Look, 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 no other direction. All here. Watch out. No, you're too close to the curb. This is too close. Yeah. I want to stay like 50 centimeters, yeah?
Okay. 50 centimeter.
Yeah.
Okay.
Okay, on the right side, you see parking places.
Yeah.
Can you park on the right side for me?
And right?
Yeah, on the right side.
One of them, huh?
Yeah, I don't care, but look around you, eh? You don't...
Okay. Okay.
Look around you. Watch here, also here.
Next that one.
Maybe you have to watch here.
Okay.
Yeah. Press the clutch. Press the clutch slowly. Yeah. All right. Okay, what you have to remember, yeah, Omar, if you do a special maneuver, the special maneuver, that is the parking or turning.
A special one? Maneuver? Yeah. Yeah.
The most important thing is that you look very good, yeah?
Okay.
You have to look, yeah, everywhere.
Okay.
Looking is very important, yeah? Okay, what you're gonna do?
I want to.
A little bit more, okay.
Yes. I tired now.
Okay, press the clutch. So it's very important that you look around. Indicate also. If you could park right, indicate to the right. Have a look, good look. Not like this, you look like this.
Mm-hmm.
No, with your head also. Yeah, not like this.
Yeah.
Okay?
Okay.
Now you can go that direction.
Direct?
Yeah.
Okay.
Look around again, that direction. Yes. Okay. And keep looking, yeah? In 1 second, the situation will be different, yeah?
Yeah. Change it, yeah. Now it's better. I was so far.
Yeah, too fast. Yeah, but now you're too, too close. Now you look like a grandmother.
Yeah, I know.
We go left.
Left.
Yeah. Okay, do you see something? No. Press the clutch then. I don't see nothing. You don't see nothing. Okay. Now you can go. All right, slow down. I want to go to the left. Okay, my son.
Your son?
Yeah. Okay, you have to wait for her.
Yeah.
And then we're going to stop there again.
There?
Yeah, after the gray car, I want to backwards that direction, yeah?
Okay.
Look there, and not too close to the curb, yeah? Watch here. Not too close, yeah?
Okay.
Okay. Back and straight. No, you have to go straight. So wait for them.
For who?
Before you wait for them, yeah, press the clutch all the way. If they are gone, you have to go straight like 5 meters more, yeah?
Okay.
So just go straight. Yeah, and then straight. Yeah, 5 meters more. Oh, yeah, come on. You have to look here. Yeah.
I see.
Okay, stop. And then you can go, yeah? All right. Accelerate. This sign. What is this?
This gevaarlijk, like three sign.
And always, always in combination with the shark teeth.
This sign, I know this sign. And this with this one here.
Yeah, always together, yeah?
Yeah, shark teeth.
So you have to give priority, yeah?
Okay.
And what I ask you to do is to look on time, yeah?
Maybe here, this is a building, yeah?
Okay.
Big building. Here are you. But you have to look on time.
Yeah.
So if someone is coming, then you can already be ready for stop.
So be ready for stop. Yeah.
If no one is coming, then you can be ready to just go.
Yeah.
Maybe this is grass, I don't know. And if you do it on time, so you have to look the intersection on time, that's much better, yeah? Then you all notice the road is clear, and then you can go, yeah?
Okay. Okay.
This for today is the most important thing to remember, yeah?
Okay.
What's more to remember on the highway, don't do too strong, yeah? This one, and also this one.
Okay. That's strong.
Otherwise you go like this, and then the car will go like this.
Mm-hmm.
If you want to choose which line, always be on that line on the highway. Yeah, don't drive here.
Yeah. Only when you inhaling.
Only when you're in overtaking, yeah, then you go like this. But when you're overtaking, try to keep this line.
Yeah.